Dowladdan oo adduunku daba taagnaa oo 30 sano wax urursanaysay in wiilal qalasyihii ay qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan qoyska yar ee qoobadda ku jira ee afarta koone laga xigo ee hawaystay, iyana waxa weeye waa malagood baa galay.
Wedinka arkaya waa ina Dirawal oo futadiisa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sane la dhisayey waxaa jebiyey inamo yaryar oo khalasiya ah. War haddaba waxaan kuu sheegayaa, ina Dirawalow, ilmulfuraashow, ilmulwacalow, waxaan kuu sheegayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay cidi oo haba yaraatay aanay cidi jebin karayn. 8 bilood ayay magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u dul fadhiyey. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaya yar inayn kasoo hadalno ina Dirawal oo cabada afka furtay ku barooranaya magaaladii Laascanood ayaa idiin hayaa. Xagga dambena ka hadlaya ina Dirawal, ilmulfuraash, ilmulwacal, ninkii uu Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ku tilmaamay inuu yahay garac ayaa markan haddaba hadlaya. Wuxuu yihi Somaliland 30 sanaa la dhisayey. 30-kii sane ee Somaliland la dhisayey Gooja Caddee lagu jebiyey, waxaana jebiyey inamo yaryar oo khalas ah oo khalasyaa ayaa ku jebiyey Gooja Caddee Somaliland. Haddaba Garaadlaawe ya ina Dirawal, ilmulfuraash, ilmulgarac, waxaan kuleeyahay yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inama yaryar oo khalasiini ma jebin karaan. Yaa waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jebiya waa la ogyaho, waa la garanaya, iyo cidda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jebisay waa la garanaya. 8 bilood ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascanood. Sideedaa biloodba huwantu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska daa inay ku dhacaane, harhkooga ayay ka cadhari jireen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland may ahayn ciidan la jebin karayee, laakiinse waxbaa soo dhex galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaaladii Laascanood waxba guusha haysisiin, waxba haysmahadin Garaadlaawow, waxba haysmahadin. Maalin dhow magaaladii Laascanood waa laydinku hurgufi doonaa, ninkii roon baa reerka u hadhi doonaa. Dagaal haddaba waa laydinka dhergin doonaa. Marka aad leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inamo yaryar oo qalasa ayaa jabiyey oo wixii 30 sano ay Somaliland dhisaysay waa la qaawiyey, haddaba Somaliland cid allay cid qaawin karto oo in Ilaahayna ahayn oo haba yaraatee horta ma jirto. Dagaal hadduu bilow yahay, hadda ayuu dagaal bilow yahaye, yaa waxa aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Guusha iyo ismahadinta iyo rayreynta aad magaalada Laascanood aad kaga jirtaan waxay ku soo dhammaan doontaa oohin iyo barootan iyo cabaadkiinoo laga baxo. Sidiini baad odhan doontaan: "Hartiyow, Daarood weynow, noo soo gurmada, waanu dhammaanay." Haddaanu waa laysku daalay, haddaanan la qiiqin been baan idiin sheegay. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya mar waliba adeer waanu garab taagannahay, taageero xoogan baanu muujinaynaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka jawaabi doonaan huwanta maalin dhow. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo hayaa dagaalo culus baa ka dhici doona magaaladii Laascanood. Ina Dirawalow, ilmalfuraashow, ya waxba meelaha magaalada Laascanood korba dabada ha ku kala qaadqaadin, waxba ha borooranine, xaarka xejiso. Adinka iyo huwantuba xaarka xejista. Maalin dhow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way idinka jawaabi doonaan. Marka aad leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30 sanaa la dhisay, war ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tabtii baa loo dhisayaa, hubkiina waa tabtii uun. Magaaladii Laascanood isma bedelayso. Maalin dhow waa la isku soo noqon. Kii roon baa reerka u hari, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa hari, ama huwantaas ayaa magaalada Laascanood sida aad uga talin doonta. Waa la kala bixi doonaa maalin dhow. Waxba guushu way dambaysaa, guushu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way dambaysaa. Hadallada xenafta le aad soo tuurayso, Garaataamacow, yaa ina Dirawalow, ilmalfuraashow, ina Dirawalow, yaa maalin dhow magaalada Laascanood un sidaadii ha barooran, ha odhan madaafiic bay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu garaacayaan. Sidaadii baad ku barooro doontaa. Yaa xabad joojin baanu diyaar u nahay, sidaadaadu ha barooranu, adaa dadka ugu futa xun. Hadhow toolana dabadaad saa soo kala qaadqaadaysa. Waa ninka ummadda halaaga weeyaan, nin aan nasabnimadiisii aan la garanayn alla iyo meel uu galo.
Weeyaan. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan lagu dhici karo iyo ciidan la jebin karo oo haba yaraatee horta ma jirto. Waana la ogyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sababtii ay ugu jabeen Gooja Cadde iyo ciddii ka dambeysay. Waa la ogyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Adduunyada wax kastaa waa ka dhacaan, laakiinse shayga dhacay ya saanu mar labaad aanu u dhicin ya ayaa laga fikiraa. Jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gooja Cadde kusoo gaadhay waa cashar ka dhinaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Waxna waa laga bartay jabkaas Gooja Cadde. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn bay ka barteen, waanay dhici doonin. Laakiinse markan huwanta yaa ismahadinta ay kaga jirto magaalada Laascanood maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Baroortooda iyo hoogooga iyo halaagoogaa bixi doonaa haddaanay sidoodii ku barooran. Yaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaafiic bay nala dhaceen, war yaa naga qabta, war yaa xabad joojin baanu diyaar u nahay. Haddaanay garaadadu sidoodii aanay cabaadin, been baan idiin sheegay. Waxba guusha haysiisiin. Waxaa guul lagaaga dambeeya guul maaha, waa lagaaga dambayn doonaa. Ismahadinta iyo qosolka iyo rayraynta iyo farxadda iyo dabadaasaa loo kala qaadqaadayo maalin dhow waa la albaabi doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa albaab ku dhirbaaxi doonaa. Waxba haynaga siin. Wuxuu uu kugu sheegay Boqor Cismaan Boqor Buurmado uu lahaa ninkaasi nabsamnimada iyo garaatooyada Dhulbaanta meelna kama soo galo. Waa ina Dirawal, waa ilmulwaca, waa ilmulfuraash. Markuu lahaa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, waleeyo bilo runbay ahayd, run bay ahayd, xaqiiq weeyaan, waana waaqac jira weeyaan. Halkaasuu ku leeyahay dowladdii Somaliland 30-ka sane la dhisay. Waryaa adiga magaalada Laascanood dowladdii Siyaad Barre kumay dhisine, dowladda Puntlandna kumay dhisine, Somaliland baa dhistay magaalada Laascanood. Mashaariicaha maanta magaalada Laascanood ka jira yaa Somaliland baa dhistay. Magaalada Laascanood ee quruxda badan aad arkaysaan waxa suurtogeliya sidaa u dhisay waa Somaliland baa saa u dhistay. Dhulbahanta abaal male, laakiinse hadda ayuu garan doonaa. Hadda cagaha marka dhulka loo saaro ee la cadaadiyo ee xiniyaha laga saaro, markaasuu Dhulbahanta miirsan ilaa xabadda afka laga geliyo, markaasuu miirsanaya. Waar Isaaq oo isku duuban ayaa dowladdii Siyaad Barre ee Afrika ugu quwadda weyneyd jabin kari weyday. Macdala waa idinkoo Daaroodoo afar qofa ayaad isleediin Isaaq waad jabinaysay. Waar Isaaq maydaan jibin. Runta markaynu isku sheegayno, raggaa Isaaq la idhaahdo waa rag dagaalka yaqaana, rag dhayal dhayal lagu jabin karayana maaha. Dowladda Somaliland dowladdii Siyaad Barre markii lala dagaalamaya ayaa waxba ka qaadi kari weyday oo ciidamaday SNM jabin kari weyday. Macdalla waa afar qof oo Daarood lagu soo dawrsado magaalada Laascanood la keenay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska daa inay jabiyaan, Rio ayaanay macalaa u bacbac dhigi karin. Wallaahi wabla otallaahi been idiima sheegaye. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaan la dhexgelin, 8 bilood bay joogeen magaalada Laascanood, waay baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu jabin waayey? Daarood dhinac walba intuu iskugu soo bahaystay, haddana wallaahi waa kii loodin kari waayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daarood dhinac walba iskugu soo habar wacday, haddana wallaahi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqaajin kari waayey 8-dii bilood ee magaalada Laascanood, ilaa intii laga soo gaadhayey 25-kii August, maalin Jimcaha, ilaa intii laga soo gaadhayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way jabin kari waayey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sababta ay ku jabeenna waa loogi, waa la garanaya. Waxbaha barooran. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ina Darwal uu ku barooranayo, dabadana saa u kala qaadayo, uu ka sheekeynaya xaggiisa dambe ayaan idiin hayaa. Bilbilla calig, muuqaalkaas ila daawada.
Dowladdan oo adduunku daba taagnaa oo 30 sano wax urursanaysay in wiilal qalasyihii ay qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan qoyska yar ee qoobadda ku jira ee afarta koone laga xigo ee hawaystay, iyana waxa weeye waa malagood baa galay.
Wedinka arkaya waa ina Dirawal oo futadiisa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sane la dhisayey waxaa jebiyey inamo yaryar oo khalasiya ah. War haddaba waxaan kuu sheegayaa, ina Dirawalow, ilmulfuraashow, ilmulwacalow, waxaan kuu sheegayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay cidi oo haba yaraatay aanay cidi jebin karin. 8 bilood ayay magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u dul fadhiyey. 8-daa bilood miyaa la jebiyo? Daarood oo dhan baa dhinac walba iskugu soo habar wacdayo. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 8-daa bilood, wallaahi wabilaahi way ku dhaqaajin waayeen magaalada Laascanood, ilaa markii dambe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa dhexdoodii Lasoo dhexgalo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dad ay jebiyaan. Waa la ogyahay ciddii jebisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse maalin dhow magaaladii Laascanood waa lagu kala bixi doonaa. Ninkii roon baa reerka u hari doonaa, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa hari, ama huwantaa magaaladii Laascanood ka talin doonta. Ina Dirawalow, guul lagaaga dambeeya guul maahee, ha degdegin. Wixii dhacay 25-kii Augosto wax ka weyn baa dhici doona oo soo socda. Wax ka weyn ayaa dhici doona. 25-kii Augosto ayaa la yaabantiin ood isleediin Gooja Caddaanu jabinayey. Ma waxaad moodaysaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba inaad jabinaysaan? Waxyaabo waaweyn baa soo socda. Dagaal hadduu bilow yahay. Isaaq dowladdii Siyaad Barre oo Africa ugu quwadda weyneyd ayaa Isaaq loodin kari weyday. Macdalla waa Daarood oo afar qofa ayaa doonaya maanta inuu Isaaq loodiyo ama u bacbac dhigo. Ma bacbac dhigi kartaan Isaaq. Ilaahay mana dilaya. Daarood horun ma isku sheegnaa? Isaaq uma bacbac dhigi kartaan. Meel ay habeen mareenna maalin ma mari kartaan. Dagaal iska daaye, raggaasi dagaalka waa yaqaana. Cabaadkiinii afartii cishaa laga raystay. Haddaanu waaba laysku daalaye, haddaanu aadamuhu qiiqin. Been baan idiin sheegay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo wadaan iyo webiga iyo maa weyn. Waxaa la yidhi looho nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ina Dirawal iyo huwantu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo wadaan horta wacal iyo wartoona horta uma hayaan. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.